Hay-adda Caritas ayaa tababar soconaya muddo 4 maalmood kana soo qayb galeen 15 xubnood oo ka kala yimi shan tuulo oo kamid a deegaamada Burco. Muhiimadiisna la xidhiidhay horumarinta biyaha iyo fayadhowrka nadaafadda ugu soo gabagabaysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sayid Cali Maxamed Xuseen oo kamid ah saraakiisha hay-adda Caritas ayaa ka warramaya ujeedada tababarkan.
Maanta halkan waxayn ku soo xidhaynaa tababar u dhammaaday deegaanada 10 deegaan oo Caritas ay ka shaqeynayso kana qabanayso ka mida gobolka Togdheer iyo Sool, maxay ahaydey, horumarinta biyaha iyo nadaafadda deegaanada. Dadkan markaa tababarkan kasoo qayb galay, 15-kan qof ee ka kala socda shan tuulo oo ka mid a tuulo kasta ka socdaan saddex qof, loogu talagalay inay lagu tababaro tababarka maamulidda biyaha iyo horumarinta deegaanadooda, oo ay maanta halkan ugu xidhmayo tababar 4 cisho u socday.
Maxamed Yuusuf Cismaan oo ah madaxa mashruucan iyo Rashiid Faarax oo isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay aqoontii ay barteen gaadhsiiyaan deegaamadii ay ka yimaadeen.
Arrinka ugu muhiimsan aan doonaya inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeyaan, 4 cisho ayuu inoo socday, laakiin waxaynu ku qaadanay 4 cisho wuu ka badnaa. Waxa weeyaan laba qodob oo waaweyn ayuu xambaarsanaa. Midi waxa weeyaan howlahan iminka inoo soo kordhayay ee ah balliyadan intaynu dhisan ee qodanay sidaynu u maamuli lahayn ay uga duwanaan lahaayeen balliyadii hore. Tababarka labaadna wuxuu ahaa waxaa la yidhaha fayadhowrka, sidii aynu inaguna u wacyigashanaan lahayn.
Hay-adda Caritas hawshaa ay inoo gashayna aad iyo aad bay ugu ammaanantahay, dalkana runtii way ka tilmaamantahay howlaha ay soo qabatay ilaa iyo maalinta ay joogtay ilaa iyo maalinkan maanta ay ka wadana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamuud Jaamac Maxamed oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha ayaa u mahad celiyey hay-adda Caritas.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda tababarka halkan ku qaadatay, waxaan halkan ka sheegayaa inaanu aada iyo aada uga faa'iidnay waxyaabo badan oo naga dhinaa, oo ay ka mid yihiin nadaafadda, fayadhowrka.
Hay-adda Caritas ayaa mashaariic kala duwan oo isugu jirta dhinacyada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo faydhowrka ka hirgelisay deegaamada gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.